Deegaanka Dhagaxow caawa 8dii fiidnimo waxaa ka dhacay nabadoon caan ahay deegaankaas lagu garanayay, Nabadoon Cali Geedi loo yaqaanay, ayaa caawa rag bistoolada ku haysan waxay ka afduubteen deegaanka Dhagaxow oo 15 kilomitir u jiro degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka ma la yaqaana ragga aan leedahay way afduuban yihiin ee waxa afduubtay?
Ilaa hadda rag la garan karan maan. Deegaankaasna waa deegaan oo markaas Al-Shabaab ay ku sugiin. Ilaa raggan ilaa hadda dadka qaarkood oo la xiriirnay marka ehelka waxayna way ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan.
Waxaa ii sharaxdaa sida u dhacay, xaggee joogay, xaggee loogu yimid, sidee raggan ahaayeen, ma gaadiiday wateen? Sharaxaad naga sii.
Gurihiisu ayuu ku sugnaay salaadii cishe markuu kasoo baxay gurihiisu ayuu ku sugnaay. Markaas raggaasi bistoolada ku haysan, ragga qaarkood waxay gaarayaan sidii dadka deegaanka noo sheegeen lix ruux ay gaarayaan. Dhinacan deegaankan kale oo markaasi ku dheere dhinacan isoo wajahnay dhinacaas ayay usoo baxeen sidii dadka deegaanka noo sheegeen. Ehelka iyo marka dadka deegaanka ula xiriirnay ilaa haddana deegaanka wuu qasan yahay caawa, ehelka aaday u murgooyin. Maamulka ilaa hadda wax ka hadlay ma jiro. Deegaanka caawa wuu kacsan yahay. Ciidamada dowladda ka tirsan deegaanka dhinaciisa uu ambabaxan, ilaa haddana wax lasoo warinayo malo deegaanka.
Marka ma gaariyay wateen mise waa lugeysiiyeen?
Ilaa hadda gaari inaa loo lugeysiiye inoo sheegeen dadka deegaanka, gaari ma loo sheegin in la lugeysiiye oo dhinacan kale maku dheer la ambabixiyey dhinacaas ugu baxeen inoo sheegeen.
Yaa loo malaynayaa marka haddii meesha dee ninkan laga wato Al-Shabaab ay ka taliyaan, yaa ka xistay?
Nabadoonka horta maalmihii ugu dambeeyey Balcad uu joogi, marka arrimahan dhinaca siyaasadda uu ku jiray. Markaasi arrimahan dhinaca siyaasadda magaalada ayuu ku sugnaay, mas-uuliyiinta maamulka iyo kulmo la qaadanayay. In marka Al-Shabaab ay soo weerareen marka ay ka ambabaxseen way dhici kartaa. Ilaa hadda mas-uuliyiinta wax jawaabo kama helin. Al-Shabaab xataa dhinacooda xataa wax jawaabo ay ka sheegteen ma laho. Markaasi ninkaas oo nabadoon aada caan u ahaa deegaankaas loo garanayay Balcad nin uu aada u imaan jiray nabadoonka dhinacan deegaankan maamulka iyo markaasi arrimo markaasi dhullo beereed iyo maalmihii u dambeeyey inuu markaas xalin oo ku jiro ee noo sheegeen ehelka la xiriirnay iyo mas-uuliyiinta maamulka.
Waxaa iga warantaa, maxaa laga galaa qolooyinkan hadda degmada jooga ee Hirshabeelle ah, maxay u qaban karaan? Ma idinla hadleen?
Ilaa hadda ehelka mas-uuliyiinta maamulka degmada oo la xiriirnay ilaa hadda wax ninkaas sida xuridiisa u heli lahay oo markaasi si loo gacantay kusoo bixi lahaayeen gacanta loo soo dhigi lahay. Ilaa hadda mas-uuliyiinta gudoomiyaha Balcad oo la hadalnay wuxuu noo sheegay inuu saacadaha soo socdo markaasi natiijo laga heli doono markaasi raggaasi sida loo soo ambabixin lahay nabadoonkaas caan oo ku ahaa deegaanka Balcad iyo deegaanada ku dhow. Mas-uuliyiinta ilaa hadda waxay ku hayleeyihiin sidii loo soo bixin lahay inoo sheegay mas-uuliyiinta maamulka Balcad uu la xiriirnay.